Bismillahi, alxamdulilah, sanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh ali wasaxbi wasalam. Soomaaliya waxay soo martay dalkeenu maraaxil kala duwan ilaa iyo muddadii aynu soo gobonimada qaadanay 1960-kii. Waxay soo martay dagaalo, dagaal dhacay 64-tii iyo dagaal dhacay 77-dii. Dagaalka kale oo wixii Soomaalida dhex maray ma laga hadlaye sharciga ah waxa weeyaan waa dagaalka khawaarijta lagula dagaalamayo. Dagaalka khawaarijta lagula dagaalamayo, labadii dagaaloo ka horreysay mar walba bilada labaad waxaa qaadanayay wasaaradda warfaafinta. Dagaalkii 77-dii bilada labaad ayadaa qaadatay. Dagaalkii 64-tiina wasaaradda warfaafinta yaa qaadatay bilada labaad, waxaana u keenay wariyayaashii ka howlgelayay furumaha dagaalka ee soo gudbinayay xogta dagaalka soo gudbinayay. Mar walba ninka wariyaha waxaa ka horreeya ninka dhigiisa daadanaya. Wasaaradda gaashaandhigga yaa bilada koowaad qaadatay, bilada labaadna wasaaradda warfaafinta qaadatay. Maanta midatan wariyayaashu abaalmarinta la siiyey waa mid ay mudnaayeen. Waa arrin taariikhiya oo soo jirtay oo wariyayaashan kuwii ka horreeyey saaxiibadooda ah ee waalidkooda ay horey usoo galeen, laga soo bilaabay 64-tii iyo wixii ka horreeyey oo gobonimadii waktigii SYL iyo halgankii gobonimo doonka. Saasay fanaaniinta iyo wariyayaashii waktigaas xilligaas joogay oo wadcigooda iyo marxaladooda gaarkaa ku jiray ay maaragtay u halgamayeen. Maantayna midaan la bixiyey waxay lamid tahay oo taariikhda ka gelaysaa kuwii hore oo la bixiyey cahdigii iisha gobonimo doonka iyo xorriyadda SYL, waktigii 64-tii iyo 77-dii, oo saddexdaasba dagaal la kala duwan oo midna gumaystihii la dagaalamayey reer Yurub xornimada lagu doonayey, labana laga dagaalamayay gumaystihii madoobaa doonaya dalkeena inuu qabsado oo duulaan kusoo qaaday isagu 64-tii. 67-diina siyaasadii ahayd Soomaali weyn ay dooneysay Jamhuuriyadda Soomaaliya waktigaas xooga badnayd. Mar walba wariyayaasha iyo wasaaradda warfaafinta waxay ka qaadanayseen kaalinka labaad bay qaadanayeen. Waxaa mar walba ka horreeyey midaan markaan ka hadlayno dagaalada, wasaaradda gaashaandhigga oo daacadda askariga xoogga dalka Soomaaliyeed ama askariga ciidamada qalabka sida dhiiggii daadinaya, iyaguna way soo tabinayaan. Labadaasaa weliba isku xirki jirtay. Kaalinka saddexaad waxaa qaadan jiray mar walba bulshada abaabulka iyo tabaruca iyo dhiirigelinta u sameynaysa ciidamada, yaa midda saddexaadna qaadan jirtay, iyo dhalinyarada dhiigooda ku tabarucaysa iyo qaybahaasaa qaadan jiray. Marka arrintan waa arrin taariikhi ah.
Waa gartay.
Laga soo bilaabo cahdiyadii hore ilaa iyo hadda wayna mudan yihiin. Hadda laga soo bilaabo waktigii aynu khawaarijta dagaal ku bilownay, wariyaasha annaga way nala socon jireen. Anigu dadkii 2010-kii Al-Shabaab markii uu magaalada Muqdisho 80% qabsaday xabadda ku bilaabay, rasaakiishii ugu horreysay aan kamid ahaa. Meel kasta aan qabanay way nala joogi jireen, way nala halgami jireen. Maanta in la xusana aad bay u habbooneed, waxaana kasii habbooneyd in wakti hore lasii hormariyo. Laakiin ra-iisul wasaaraheena sharafta leh hadduu gartay, Ilaahay kusoo ahaadiyey ahad waktigiisaan, isagoo dee hadda ra-isul wasaare noqday. Laakiin ra-isul wasaarayaashii madaxweynayaashii ka horreeyana way mudnaayeen inay la siiyo nimankan, inay la siiyo wariyaasha bilad la siiyo way
Waa gartay, jenaraale. Dhiirigelintan xalay ee madaxdu ay dhiirigeliyeen suxufiyiin iyo haween iyo dhalinyaro iyo ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalkeena, maxay kusii dhiirigelin kartaa in abaalmarintaasi la siiyo dad kale oo markaasi iyagana qayb ka qaadan doona ama ka qayb qaadanaya dagaalada lagula jiro khawaariijtu?
Marka koowaad horta dadka abaalmarinta la siiyey wariyayaasha iyo haddii ay jiraan dad wasaaradda gaashaandhigga ka socda xoogga dalka Soomaalida la siiyey, waxay tahay waa waxay mutaysneen, way soo halgameen, qarankoodii waa abaalmariyey. Marka labaad, kuwa kale oo soo socda oo imaan doona mustaqbalka, iyagana waxay u tahay sharaf oo waxay u tahay inay halgamaan oo dadaalaan oo biladan bilad kasii weyn ay raadiyaan. Waxayna tahay dowladnimada shaqadeedu waxay tahay in qofka la dhiirigeliyo, la howlgeliyo, la abaal mariyo, si midka ka xiga oo waajibaadka waajibaad kasii badan uu qabto oo howlgalka uu sii adkeeyo, isaguna uu u garto inuu qarankiisi Soomaaliyeed u halgamayey uu u garto marka madaxdii qaranku ay abaalmariso. Marka taas waxay ziyaadinaysaa howlgalku intii hore in laga sii xoojin doono, wariyaasha ay sii adkeyn doonaan, ciidanku sii adkeyn doono. Hadda waxa aan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa wariyaashii la abaalmariyey.
Marka wayna mudnaa in la abaalmariyo. Waxaan rajeynayaa intii ay qabteen laba jibaarkeeda ay mustaqbalka qaban doonaan.
Jenaraale, waxaa tahay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Marka laga soo tago abaalmarintaasi habeennimadii xalay dhacday, bal ka waran howlihii la dagaalanka khawaariijtu iyo howlgallada siday u socdaan, adigoo noo dulmaraya.
Khawaarijta howlgalladii way socdaan, weli dagaalka wuu socdaa. Markii hore dagaalku si fiican oo xoog badan buu u socday, laakiin hadda faceka labaad mar inta howlgalkiisu ka bilaabanayo xoogaa yar hakaday, laakiin howlgalladu gobollada way ka socdaan. Sahminta iyo ogaanshaha xogta cadowga, ururintiisa, dib abaabulista ciidanka iyo dad ciidankii iisheeg difaaca shacabka dubahabayntoodii oo la raba mar labaad xoog badan hal mar oo butaaca inta lagu dhufto in darbaaxahaas dambe ay noqoto midii lagu tirtiri lahaa cadowga. Taasuna way abaabulan tahay, waa la wadaa, qorshaheeda iyo balaankeeda lagu jiraa. Waxaana rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed, madaxda qaranka iyo shacabkeeda iyo ciidankeedu inay mustaqbalka ku guuleysan doonaan dalka in ay ka horeeyaan khawaarijta Al-Shabaab oo ah waxna soo mara midda noogu daray. Dagaaladii hore aan geli jirnay waxay annaga dhexdayada ahaay oo shaytaanku naga adeegtay ma ahine, waxay ahayd dawlado waana naqaanay furmahooda iyo agagooda iyo jiidaha ay ka dagaalamayaan iyo gobollada iyo degmooyinka. Laakiin balaayo calooshaada ku jirta oo guriga carruurtii dhex fadhiisanaysa oo waxa weeyaan Soomaaliya imtixaan soo maray, imtixaanka ugu weynaa waa midkaan khawaarijta. Waxa keliyahaana loo gartay oo la helay hadda helay furaheedii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha in shacabka Soomaaliyeed oo ay ku dhex milan yihiin dhexdooda ay kasoo saaraan shacabku, ciidanku iyo shacabka iyo wadajir ummadda Soomaalida uga wada dagaalamaan. Meelaha kale awal ciidanka dabka qaadan jira, dagaalami jiray, shacabkuna codkooda ku taageeri jireen iyo hambalyadooda iyo xoolahooda. Laakiin tan waxay noqotay in shacabkuna dagaalamo, ciidankuna dagaalamo, leanna waxay nagu noqdeen kalluun biyo ku jira, biyihii baa noqonaa, iyaguna kalluun bay nagu noqdeen. Marka taasina hadda waxaa laga ogaaday wejigii koowaad baa natiijadeeda la arkay. Natiijo wejiga labaadna waxaan rajeynayaa in lagu gabagabeeyo khawaarijta insha Allahu tacaala, oo aanan u baahan phase saddexaad inaan galno.
Waa gartay. Marka ugu dambeysa, ciidanka inta badan waxay dhiirigelin ka helaan dadka deegaanka meelaha iyagu ay kula dagaalamayaan khawaariijtu. Maxaa fariina ayaad la wadaagaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhibsaday dhibaatada khawaariijtu?
Dadka Soomaaliyeed weligood yaalahooda ciidamadooda way gar istaagi jireen markay howlgal qaran oo saasoo kale ay ku jiraan ama dagaaladii hore lasoo maray saasoo kale ahaan jirtay. Xoolay u aruurin jireen, dhaqaalay u geyn jireen, dhiiggay u shubi jireen askarta dhaawacanta, xogta cadowgay soo siin jireen oo deegaanadaas shacabku degan yahay haddii ka jiraan cadowyo ku dhuumanayo soo tabin jireen. Shacabku waa xoog abaabulan oo jira oo aan la inkiri karin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, kacdoonkaa maanta aad samaysteen waa gobonnimo doon. Waxaan noqonay dad la gumaysto oo khawaarij gumaysato. Ilaa madaxweynaha iyagii baa gobonnimo doon ah, ra-iisul wasaaraha yaa gobonnimo doon ah, ciidanka yaa gobonnimo doon ah, adinkaa gobonnimo doon ah. Guri weeye nin gurigiisi lagu haysto oo wiil fikrad ka timid Aasiya, qaaradda Aasiya iyo Afrika, niman aho ajnabi ay ku haystaan gurigoodii oo ay xoolahoodii, carruurtoodii, gabdhahoodii. Waa gumownay. Marka maanta gobonnimo doon baan nahay. Gobonnimo doonna waa kii guulaysta. Gobonnimo doon ma weydiiyo dhar uu xirto, cunto uu cuno, lacag uu qaato, midna wuxuu markuu gobonnimada helo iyo wax walba raadiya. Maanta gobonnimo doon baan wada nahay kulligeen, dowlad, ciidan iyo shacabba. Shaqada aad maanta shacabka ciidamada Soomaaliyeed la haysaan iyo cutubyada hubaysan ee difaaca shacabkana iyo dowlad ahaan, guud ahaan dowladdana waa mid taariikheena, waana midka natiijada dhalay. Intii lala soo dagaalamaya Al-Shabaab mid kaliya si fiican natiijo u dhalay, natiijo la taaban karo. Intaas igala sii dhawaada. Gobonnimaan idin rajeynayaa guud ahaan kulligeen. Halgankuna waa inoo meesheedni halgan.